Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland wuxuu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo uu u soo maleegay madaxweynaha Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu xusay in arrintani ay daaha ka qaaday xogo ay hore u heleen oo tibaaxaya dilal loo maleegayay madaxda ugu sarreysa mucaaradka Somaliland. Qoraal uu boggiisa Facebook ku faafiyey murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yidhi: muuqaalkani waxa uu marag iyo markhaatiba u yahay in iskuday dil maanta la iila badheedhay aniga iyo ilaaladayda bartanka caasimadda Hargeysa, ayna caddahay inay tahay shirqool ka yimid Muuse Biixi, fulintiisana uu u soo dhiibay inanka uu adeerka u yahay ee taliya ku-xigeenka RRU-da ku magacaaban. Balse waxa igu ballan ah inaanan kaga hadhin iskudayga dilkaas ee uu Muuse soo qorsheeyey, Khadar Laangadhana u soo dhiibay. Arrintani waxa ay daaha ka qaaday xogaha aan haynay ee tilmaamayay in madaxda ugu sarreysa mucaaradka dilal qorshaysan lala beegsan doono. Waa loo joogi arrintaasi halka ay Somaliland dhigto, ayuu qoraalkiisa ku soo xidhay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ayaa timid kadib markii la arkay gawaadhida booliska Somaliland oo si badheedh ah u jiidhaysa murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, saraakiil sare oo ka tirsan xisbigiisa iyo ilaalada murashaxa oo in badan isku dayay inay hakiyaan baabuurtaas, balse la arkayay iyaga oo jiidhay askarta qaarna dhaawacay. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.